Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, beberiska highlights kala duwan saara. Maanta waa Isniin. Waxaa laga hadlaa weekendigii kulamada la ciyaar, natiijooyinkii soo bixin, hadalhayntooda iyo saameynta. Sidoo kale suuqa dabcan waxaa la guda galay toddobaad kale muhiim ah. Waxaan eegi doonaa sheekooyinka haatan suuqa taagan intaan barnaamijka diyaarinaya. Kama marna sidoo kale kulamada caawa la ciyaarayo, ayadoo Blues ama Chelsea ama xoogweynta ciwaanka ay qaadanaysa, maadaama habeenka koowaad ee Isniinta, Monday Night, xilli ciyaareedkan Chelsea iyo kooxda Fulham ay daahfuri doonaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la garee. Bal marka hore aan soo qaadano Xabi Alonso kulankiisa koowaad Premier League uu ciyaarayo. Wuxuu ka hortagaa saaxiibkiisa Alvaro Arbeloa. Kulankan caawa wuxuu bilaabanaa 10 PM, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, ama 4 saac habeenimo ayay ciyaartan bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Dhinacaasi Craven Cottage lagu ciyaaraya garoonka Fulham, London derby ah. Ciyaartana isla egeynaa dabcan shaxda macquulka labada koox oo kusoo geli karaan, akhbaaraadka ciyaartoyda yaa maqan, yaa ciyaari karo, xoogaha dabcan labadan kooxood ka dhexeeya iyo xitaa iska hor imaanshaha Alonso iyo Alvaro Arbeloa, maadaama xilli ciyaareedka hore shaqada Real iskala wareegeen. Alonso shaqada Real ku fashilmay, Arbeloa loo dhiibay, season ku dhamaystira, asigana waa soo tegay. Labadaba si nolosha u wareegaysa waxaa maalinba meel kuu dhiibaysa. Ugu dambeyntii kulankooda koowaad Premier League waxay ku daahfuranayaan ayagoo iska hor imaanayaan. Haddaba hamogaan applicationkana Wadaag TV ka daawan karta kulamada kala duwan ee caawa jiraan. Premier League kaliya maahane, Serie A waa la ciyaaraa, La Ligana waa la ciyaari doonaa. Saaxiibayaal, aan is xasuusina mar kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaray iyo waqtiyada ay soo galayaan. Sidaa sheegnay, kulanka Chelsea u dhexeeya iyo Fulham Premier League toddobaadka koowaad lagu soo gabagabeynayo 10 PM xilliga Geeska Afrika bilaaban doonaa. La Liga laba kulana jiraan. Osasuna iyo Levante kulan bilaabanaya 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Malaga iyo Deportivo La Coruña ayagana waa 10:30 ama 10:30 PM. Serie A laba kulana jiraan. Bologna iyo Lazio kulan xiiso badan waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda AS Roma waxay la ciyaareysaa naadiga Fiorentina, kulan adag oo bilaaban doono 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Markaan soo qaadano shaxda macquulka ee caawa Chelsea kusoo geli karaan, waxay u badan tahay Sanchez inuu goosha qaban doono, Hato iyo Colwill iyo Maxence Lacroix iskaashan doona. Kulankan waxaa ka maqan Fofana, maadaama season kulanka ugu dambeeya Chelsea ciyaareen casaan uu qaatay, ma ciyaari doono. Sidoo kale Jordan Henderson gacanta uu ka jabo, weli kama soo kabanin. Emmanuel Emegana asigana wuu maqan yahay. Qadka dhex imaaw, Enzo iyo Caicedo iyo Palestra iyo James ay u badan tahay inay iskaashan doonaan, halka Palmer iyo Pedro Neto iyo soo kale ninka odaga ayraade Pedro Neto ma raalli ahda João Pedro aan dhaho iyo Rogers iskaashan doona. Saddexleydana caawa loo daawan doona kulankan. Palmer iyo Neto iyo Rogers maxay sameyn karaan? Dhinaca Fulham ayagana Alvaro Arbeloa wato 4-2-3 loo ciyaari doona. Bernd Leno goosha qabanaya, Bassey iyo soo kale Cuenca iyo Castagne iyo Robinson iskaashan doona. Iwobi iyo Sander Berge waa qadka dhexe, Palacios iyo King iyo Pope waa ka horeyn doonaan, halka dabcan Garcia oo ka yimaada kooxda Real Madridna weerarka tooska u ciyaari doona. Kulankan, saaxiib yaal, waxaa lagu saadaaliyey in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayagoo away ay kusoo badin doonaan 2 gool iyo 1. Midda kalena, saaxiib yaal, waxaa le marka la fiirsho kooxda kubadda cagta ee Fulham waxay guuleysteen kulankii ugu dambeeyay 2-1 Chelsea kaga badeen bishii Janaayo iska hor imaadeen. Sidoo kale 38-da kulan ugu dambeysay Premier League iska hor imaadeen, laba gool kaliya Fulham haystaa. Marka Fulham weligooda la garaaci jira ma Janaayadii dhaweeda Chelsea gaadeen, 2-1 ee kaga badsheen. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna kulankan waxaa qaybkee marka la fiiriyo kooxda Fulham waxay u noqonaysaa markii afraad ee ku daafuran doonaan kulan London derby ee bilaabashada Premier League. Horey saddex jeer ee London derby ku daafurteen waa laga badiyey. 2-1 waxaa kaga badisay Arsenal xilli ciyaareedkii 2007 2008 away u aadeen. Sidoo kale marka la fiiriyo 3-0 waxaa kaga badisay kooxda Crystal Palace ee home match kula ciyaareen 2018 2019, 2020 2021 Arsenal ay la ciyaareen waxaa looga badiyay 3 gool 0. Crystal Palace 2-0 kaga badisay. Marka Fulham hore ma aysan ugu suuragelin kulan bilaabasho oo EPL ku daafurteen London derby inay guuleystaan. Caawa ma badin doona waa la isweydiinaa. Dhinaca kale Chelsea waxaa lasoo qaadan karaa ayagana laba kulan oo isku xigta guuldarama aysan kala kulmin kooxda Fulham. Inay kala kulmaan waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay 1977-dii ilaa 79-kii. Marka Janaayo laga badiyay Chelsea, haddii caawa lagu daro back to back defeat oo Fulham, waxay noqon doontaa dib in lagu laabanayo dabyaaqada toddobaatamaadka inay kala kulmaan. Dhinaca kale kooxda Fulham lixda jeer ee ugu dambeysay Premier League bilaabashadiisa hal kulan kaliya badiyeen sidii diiwaan gashan. Saddex kulan waa laga badiyay, laba kulan barbardhac ay la galeen. Waxay ka badiyeen oo kaliya kooxda Everton xilli ciyaareedkii 2023 2024 horyaalka markay daha furnayeen. Dhinaca Chelsea waxaa la leeyahay sida u diiwaan gashan saddexda season ee ugu dambeysay kooxda Blues horyaalka waxay ku dahafuranayeen ayagoo aanan guuleysanin, laba bareejo iyo hal laga badiyay. Chelsea afar kulan oo isku xigta seasonka intay ciyaaraan oo aysan wax guula gaarin waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay 1995 96 xilli ciyaareedka ah ilaa laga soo gaaray 98 99. Midda kale kooxda Blues qarnigan 21aad oo idilib waxaa leeyahay waxaa u diiwaan gashan In laga badiyay tiro saddex jeer oo kaliya bilaabashada Premier League. Marka la dhaho bilaabashada Premier League oo dhanba, 92-93 ilaa hadda Chelsea horyaalka markuu bilaabanaya lix jeer kaliya furitaanka laga badiyay, saddex jeer kamid ah qarnigan kulaatan laga bashay, wixii ka horeeyna saddex laga bashay. Marka Chelsea inta badanba kulamada bilaabashada horyaalka kooxdan guuldaro lama kulmaan, sida xogta ku diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah 2026 sanadkan aan ku guda jirno kooxaha dabcan Premier League guulaha ugu badan garoonkooda ku gaareen. Fulham kaalinta labaad ee soo galaysa. Waxaa ka badan Man United oo sideed kulan garoonkooda ku badiyeen. Fulham lix kulan ay ku badiyeen Craven Cottage. Weliba sagaal kulan ugu dambeysay garoonkooda kooxdan ku ciyaareen waxay ku badiyeen lix kulan oo kamid ah, saddex kulan waa looga badiyey. Tan iyo bishii Maars haddii laga soo bilaabo ilaa iyo iminka, Chelsea waa kooxda dhibcaha ugu yar Premier League heshay markii laga reebo kooxaha Serie B-da aada, sababtoo toddoba dhibcood kaliya heleen Maars iyo Abriil iyo May. Saddexda kulan horyaalka la ciyaaray Chelsea toddoba dhibcood kaliya qaateen. Sidoo kale muddadaas kooxda Chelsea 11 kulan ciyaareen horyaalkani. Muddadaas weliba 11 kulan kooxda Chelsea laga badiyey, laba ciyaaray badiyeen, hal kulan barbardhac ay galeen. Waa kooxda guuldarooyinka ugu badan ee ku dhacdo. Waa la filayaa sababta macallimiinta isku bedelan ee problemkii buuqa Chelsea ku jirto. Waxaaba dhacdaba inay xitaa Yurub la'aan ku dhacdo, kaalin 10aad ee ka dhaceen saa ka warqabno. Xabi Alonso wuxuu noqonayaa macalinka 27aad ee Premier League Chelsea hogaamin doono. Waxay dhaafeen kooxda Tottenham Hotspur oo 26 macalin hogaamiyeen Premier League era. Chelsea marka waaba record ay sameeyeen intuu Premier League la ciyaaray, 27 macalin la kooxdan hogaamiyeen. Ma jirto koox dabcan ka macalin badan. Waxay hadda dhaafeen Spurs sida xogtan lagu sheegay. Dhinaca kaleetana waxaa diiwaan gashan sideedda macalin ee ugu dambeysay Chelsea kulankooda kuwaad hogaaminayeen, laba macalin kaliya guuleysteen, afar barbardhac ay galeen, labana waa laga badiyay si diiwaan gashan. Labada macalin ee guuleysteen London Derby ay badiyeen kulankooda koowaad, sida Graham Potter oo Crystal Palace ka badiyay kulankiisa koowaad October 2022 iyo Liam Rosenior oo kulankiisii koowaad Brentford ka badiyay Janaayo ee 2026. Midda kale waxay u noqon doontaa Xabi Alonso iyo sidoo kale dabcan Alvaro Arbeloa oo saaxiibo ah Real iyo Liverpool usoo wada ciyaareen kulankooda koowaad ee macalinimo horyaalka Ingiriiska ay maamuli doonaan. Ayagoo ciyaartooy ah waxay gudaha garoonka wada galeen Liverpool u ciyaareen 46 kulan. 46daas kulan ee Liverpool u ciyaareen intii u dhexeysay 2007 ilaa 2009kii, afar kulan kaliya laga badshay. Arbeloa iyo Alonso garoonkooda jiraan waxay guuleysteen 28 kulan, 14 kulan barbardhac ay galeen. Laakiin waxay noqon doontaa caawa markii ugu horreysay taariikh ahaan laba macalin oo shaqada Premier League ku cusub kulankooda kuwaad iska hor imaanaya oo hore usoo wada ciyaareen, hal koox ka wada tirsanaa. Weligeed taariikhda ma aysan dhicin, caawa la diiwaan gelinaya. Micnaha for the first time shaqada Premier League bilaabayan ayagaan isku aadan, isku kooxan usoo wada ciyaaran, weligeed hore ma aysan u dhicin. Hadda dabcan rikoorkaas la diiwaan gelin doonaan. Waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qayb ka ah saxiixa cusub ee kooxda Chelsea, Danny Welbeck. Caawa waxay u noqon doontaa seasonkii 19aad oo ku lug yeelan doona Premier League laga soo bilaabo 2008, 2009. Waa ciyaaryahanka active-ka ah ee dabcan ugu badan striker marka loo taariikhda Premier League seasonada ugu badan ciyaara, 19 season u noqonaysaa. Wuxuu barbareynayaa Jermain Defoe oo rikoorkan gaar u ahay oo ah weeraryahanka Premier League ugu badan ee kasoo muuqda seasonada oo 19 season dabcan kasoo muuqday, halka Peter Crouch uu soo dhaafay maadaama Crouch 18 season oo Premier League kasoo muuqanay. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa Alvaro Arbeloa iyo sidoo kale Xabi Alonso waxay noqonayaan macalinka 10aad iyo macalinka 11aad ee weekendigan Premier League kasoo muuqan doonaan kooxahooda ku cusub. Waa seasonka ugu horreeya taariikhda horyaal markuu bilaabanayo macalimiinta ugu badan ee hogaaminayaan oo 11 macalin oo kooxooda ku cusub loo dhiibayo. Waxay dhaafeen rikoorkii ahay 2012, 2013, markaas oo sagaal macalin seasonka lagu daafurta. Marka waxaa waaye horyaalka waxaaba soo hareenbo 11 macalin oo cusub ah kooxaa wataan, sagaal naadi keliya macalimiintooda hore xilli ciyaareedka hore lasoo laabteen sida xogtan ku diiwaan gashan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. I think waxaa isle intaas waa nagu filan tahay. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka Chelsea iyo Fulham dhex yaalo caawa daawan doono. Markaan aan soo qaadano sheekooyinka Babeliska Ingiriiska saaran, ciwaanada Liverpool aa qaadanayaan iyo sidoo kale Man City. Liverpool shalay Szoboszlai badbaaday xilliga dhimashada kulan 2-2 ee la galeen Newcastle, laakiin waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Andoni Iraola shaqo badana u taalan. Difaaciyo iska furan, labada fullback oo eber eh, qadka dhexe caloosha iska furan, raacasho aan lahayn, combat aanan ahayn. Problemka season kore soo Liverpool ugu dhamaaday ayay ku bilowdeen. Wirtz iyo Isak oo flop noqdeen, yaas guuldaray ka badbaadeen Liverpool, laakiin shaqo badana Andoni Iraola u taalo xaqada markii laga hadlayo. Ninkii odaga Maresca waa isfurdaamiyay, inkastoo Man City bandhigeeda aan lagu qancin, asigan 2-1 ku badiyay saaxiibayaal. Natiijadaas at least culeys ka dejinaysa, laakiin Maresca asigana shaxdiisa inuu fariisiyaa, Rayan Cherki uu ka dhigaa kuwa lama taabtaanka, sababtoo Cherki markuu shalay soo galay 25 daqiiqo wuxuu ku sameeyey laba caawin, sagaal laba caawin uu ku sameeyey, 92% baaskiis waa saxsanaa. Bandhiga uu sameeyey caadime. Marka Alonso, ninka lagu magacaabo Maresca, wax yaraa ka dhiman, waa inuu saxaa. Waxaa sidoo kale Beberis ka muuqda Aston Villa shal la burburiyey.
4 gool 0 waxaa kaga badisay Brighton. Macalin Unai Emery wuxuu dhahay: "Koox aanan rabin ma wadi karin." Ciyaartooyda badankood wuxuu dhahay ma qanacsan. Ninkii aan qanacsanin hadda suuqa maalmo kooban ka dhiman isha waa fasaxay, uu dhahay. Ollie Watkins oo kale waxaan dhowdha ciyaar wuu diidu dhahay. Kolley Watkins si waa socdaa, Hilaal uu aadaa. Emery wuxuu leeyahay inta kooxda ku qanacsana joogays, inta kale wuxuu dhahay banaankan dhigaa, sida uu ka dhawaajiyay. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyinka kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta Isniin oo working day, maalin shaqa u tahay naadiga dhammaan reer galbeedka iyo sidoo kale City, weliba si gaar qodobkan City u taabanaya. Xafiiska waxaa City ay furaysaa iyadoo ajandaha ugu weyn uu yahay sidii lagu keeni lahaa Enzo Fernandez. Weekendigan Ayyoub Bouaddi kasoo qaateen Lille, waa la heshiiyeen, wuu imaana Ayuub, tijaabo caafimaad mara, kiiskaas wuu xiray. Hadda bisha inta ka dhiman City waxay diyaar u tahay Chelsea in la fariistaan foolka fool oo ay dhahaan: "Lacagta rabtiin dalbada, waa in siinana." Lacagtii hore oo Enzo ku qaadan kareen 120 milyan oo pound, deadlinekaas wuu dhacay. 25 jirkan waxay aaminsan tahay City ugu badnaan 140 milyan oo pound inay kaga baxaysa. Maresca wuxuu leeyahay: "Waxba yaa la cabsan, lacagta hala dhiiba, aniga waxaa ii muhiimsan Enzo saan qadkaga dhex u xoojiyay." Marka sida Football Insider ay soo daabacaysa, marka suuqa ciwaanada ugu waaweyn City ay qaadan doonto upcoming dayska siday Enzo ku keeni lahayd. Dhinaca kale, kooxaha Liverpool iyo Brighton wadaxaajo saddexaad ay yeesheen, kanna waa kii isku soo dhaway labadan kooxood. Yankuba Minteh waxaa lagu yaabaa toddobaadkan Liverpool inuu ku biiro. 22 jirkan Liverpool waxay ku qaadanaysaa garbaha ka duulo qiimo lacageed oo gaaraya 70 milyan oo pound, sida Team Talk ee daabaceys ayagoo kasoo xigteen journalista caanka Ben Jacobs. Saaxiib yaal, difaaca garabka bidix ee Barcelona Alejandro Balde oo 22 jir wuxuu la hadlay wakiilkiisa Jorge Mendes, wuxuu dhahay: "Iisoo dhamay qaabkii aan Manchester United ku aadi lahaa." Sidoo kale tan macna Flick wuxuu u sheegay wiilkan inuu kooxda uu ka quusto uusan rabin, sida David Ornstein uu soo daabacay iyo sidoo kale majallada caanka Sport. Dhinaca kale, Aston Villa waxay la xiriireen kooxda Belgiumka ee Club Brugge, waxayna ka rabaan difaaca Ecuadorianka ee lagu magacaabo Joel Ordonez oo 22 jir ah, sida David Ornstein uu soo daabacayo. Saaxiibayaal, kooxda Brentford waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya 37 milyan oo pound inay u gudbiyaan dhigooda West Ham United si ay kaga soo qaataan difaaca Senegaliska El Hadji Malick Diouf oo 21 jir, sida Football Insider aan kasoo xigan karno. Qodobada ka kooban waxaa qaybka Manchester United waxay sheegeen Joshua Zirkzee amaah inaysan ku fasixin haddii uu baxayo 25 jirkan. Waxaa la dhahay waxaa dhiibatiin 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Kooxaha Juventus iyo Napoli, Aston Villa qalqaale ugu jiraan, sida The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus macalinkooda Luciano Spalletti wuxuu ka dhawaajiyey Kenan Yildiz marnaba inuusan bixinin xilli 21 jirkan Arsenal ilgaari ku haysay, sida Metro ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona gebi ahaan waxay beeniyeen warar ku aadan inay qaadanayaan Goncalo Inacio, 24 jir, difaaca kaga ciyaara Sporting Lisbon ee Portugal, sida Fabrizio Romano laga soo xigan karo. Laakiin macalinka kooxda Sporting Lisbon hogaamiye ninka lagu magacaabo Rui Borges wuxuu leeyahay: "Waxaan hubaa Inacio inuu baxayo, weliba Barcelona ama AC Milan midkood uu ku biiri doono," sida haatan majallada caanka ee goal.com ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda RB Leipzig waxay la heshiiyeen naadiga AC Milan si ay kaga qaataan Christopher Nkunku oo 28 jir ah. Leipzig amaah ay ku qaateen ciyaaraankoodii hore, hadduu anfacana 30 milyan oo euro ayay ku iibsan karaan, sida Sky Sport Germany iyo sidoo kale Fabrizio Romano ay soo daabacay. Marka sheekooyinkaas ayaa papers-ka saaran ama headlines-ka saaran gudaha Ingiriiska. Idinkana ee saaxiibayaal ee ra'yigiina ee ka dhiibtay. Waxaan soo qaadanaa qodob aan papers saaran Ingiriiska laakiin trending sameynaya oo ku aadan kubaddii Maradona uu gacanta ku dhashay oo la baxshay dabcan goolkii oo Hand of God uu Maradona uu dhahay 86dii kulankii Ingiriiska ee si caana kaga kulankii Argentina Ingiriiska si caan ku dhahan 2-1 kaga basheen. Mara kubaddii uu gacanta ku dhashay ayaa hadda waxaa lagu gaday dhinacaas iyo gudaha Mareykanka qaab auction ama naadi ah. 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa kubaddaas lagu gato. Wallahi adduunyo warkeeda waa kaasa. Kubadii ilaa hadda la hayay Mareykanka taalay, meel madaxafaa la keenay, yaa gadanaya la kubaddii Maradona gacanta ku dhashay? Qofaa wuxuu bixiyey 3 milyan oo doolarka Mareykanka ku kaashay. Saaxiibayaal, haddaan warbixintan eegno, Hand of God loo baxshay kubaddaas Maradona gacanta ku dhashay asaana dhehe. Sidoo kaleetana goolkaas wuxuu ahaa gool Ingiriiska ku qanci waaya goolaha Peter Shilton. Maradona isla boodey gacantuu ku dhaliyay, waa la ansixi xilligaas, VAR waxaas ma aysan jirin. Kadibna goolka labaad ee guusha ay ku qaateen Ingiriiska Argentina kaga Argentina ku qaateen wuxuu ahaa kubad intuu soo qaatay Maradona shan difaac u gooye oo goolka qarniga lagu tilmaamay. 2-1 ku badiyeen Ingiriiska, quarter final ahayd, semi final u gudbeen. All ayraada 2-1 ku badiyeen Argentina, quarter final ahayd, all to the way semi final Belgium ay sii garaaceen. Koobkan waxay ka qaadeen Jarmalka ka qaadeen Maradona 86ka 40 sano ka hor, sidaas uu ku caawiyey Argentina inay koobka qaadaan. Haddaba 40 sano kadib kubaddaas waxaa lagu gaday dhinacaasi meesha loo yaqaan Heritage Auction oo ku taalo gudaha Mareykanka, waxaana lagu gatay 3.3 milyan oo doolarka Mareykanka, waa 3,300,000 oo doolarka Mareykanka ama 2.5 milyan lacagta poundka ayaa lagu gatay. Waxaa la sheegay in dabcan lacagaha markii kubaddaas la gato xayeysiimaha kambaniyaashii waxaasi ku lug leh.
Waxay gaari doontaa, dealka wuxuu gaaraa ilaa iyo 10 milyan oo dollarka Mareykanka lacagta laga helayo sida shaac laga qaado, laakiin shakhsiga iibsaday 3,300,000 oo dollarka Mareykanka ayaa ka baxday. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo kubaddan intee laga helay marta, waaba la ciyaar habeenkaas, waa la kala tagay, Mexico la joogay. Garsoorihii ciyaarta dabcan maamulayay ee Tunisianka lagu magacaabo Cali Bin Nasir ayaa kubadda qaatay 86. Habeenkaas markii ciyaarta dhamaatay, garsoorka kubaddu qaatay, wuxuu isdhow kubaddan hore u qaado, Adidas ball ahay. Kubaddii meelow dhigtay 30 sano markuu haayay ayaa waxaa dhacday sanadii 2023-dii, andhehe sanadii 2022-dii, in garsoorahaas dabcan uu suuqa keenay, la xaqiijiyey kubadda inay tahay. Kadib asiga waxaa looga gatay 2,370,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga siiyey waqtigaas. Bandara joogaa dheh, waa 4 sano ka hor kubadda 2 milyan ku gatay, uu iska wareejiyey. Qolooyin wuxuu ka gaday mar kambani ah, kambanigana haatan waa kana 3 milyan kusii gadeen. Mar kubadda saasaa loo wareejinaa oo Maradona ee dhisigiskii dabcan Ingiriiska gacanta kaga dhashay. Sidoo kale tan waxaa xusud mudan funaanadii uu watay habeenkaas Maradona oo dhisigiskii dabcan uu garaacay Ingiriiska, waxaa lagu gatay 7 milyan lacagta poundka ama 8 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan ayaa sanadii 2022 lagu gatay. Ayadana waa laga yaabaa sanadka dambe qofkii funaanadaas intuu suuqa keeno inuu 10 milyan uu ku helo, waa laga yaabaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Intaasaan kaga gudbaynaa qodobkaas trendingka sameynaya. Gudaha Spain aan aadaynaa. Bandhiga Barcelona innaba caadi ma aha. Julian Alvarez oo taageerayaasha dhan kuma cafino, Jose arrimo badan ka hadlay, Hansi Flick oo xanaaqsan. Balaan eegna sheekooyinka maanta papers Spanish ka saaran, saaxiibayaal. Waxaan ka bilaabanaa Catalan paperska, sababtoo kooxaha xalay intee kaceen ee burureen, Elche qabteen ee baaba u shideen, 5 gool 0 kaga basheen. Haddaba Mundo Deportivo Sport waxaa waa isku ciwaan waay. Waxay leeyihiin Mundo Deportivo: "Strong Barca", xoog badanaa Barcelona iska dhici kara, cid iska dhicin karta malaha runta laga hadla awoodoodii iyo performancega ee sameeyeen. Midda kalena waxay dhaheen "Champions little hand", gacanta yar ee championka liskama dhicin karo, sababta bilaabashada horyaalka waxay ku badiyeenbo 5 gool 0, ayadoo laba gool shabaqa gaarsiiyey hogaamiye Raphinha, laba waxaa ku tuurtay sidoo kale Fermin Lopez, laba caawin waxaa sameeyey Anthony Gordon, Karim Adeyemi goolo shabaqa gaarsiiyey. Hal ciyaaryahan xalay ka jabneed waa Lamine Yamal. Yamalna habeenkii bandhigiis u liitay, wiilkan ciilaba dilay. Xala shaar buu soo deestay, bandhigiis waa xuma, waa la bedelay. Keedka markuu fadhiistay ciil waxaa ahay ilin yar waxaa ka imaanaysa xanaaq eh, micnaha asaas ku qanacsaneen performancegiisa wiilkan. Marka maba qanacsida muuqato, wuxuu jecel yahay habeen kastoo bandhig 100% inuu sameeyo. Intaas markii laga soo tago, Hansi Flick wuxuu dhahay xala bandhiga aan sameynay aad aan ugu faraxsan, laakiin hal mid wuxuu dhahay waxaa iga harela problemka weerarka. Waxaan u baahan dhahay weeraryahan in la ii keeno. Haddaan la ii keenin, wuxuu dhahay, toddobaadkaane anaa isxalinaya. Xalay fariinuu maamulka u diray. Raphinha mar number 9 ka ciyaarsiiyey, marna Fermin Lopez number 9 ka ciyaarsiiyey, Xamza Cabdulkariim waa usii joogaa. Xalay marka wuxuu maamulka tusayay inuu weeraryahan ka maarmo, laakiin wuxuu leeyahay buuqaan ah suuq ugu wadin iga daaya, ama ii keena weeraryahan ama hal dhaho weeraryahan laguma soo wado, qorshaygan degsan lahaa. Marka Flick xoogaa xanaaqa yare ka muuqda uu sheegaya waxay tahay just inuu u baahan yahay qorshaha in loo kala cadeeyo, weeraryahan hal ii keeno ama dabcan hal ii dhaho laguma hayo, kadib wixiigan isku adsana. Xalay marka fariinuu diray. Sidoo kale macalin Flick wuxuu ka hadlay dhaawacii soo gaaray Gavi. Wuxuu dhahay wax weyn ma uusan ahayn, jilibku xanuun ka dareemuu dhahay, waana bedelnay, inkastoo maanta MRI scan la saaray kadib la ogaan doono xaaladiisa, laakiin halis badan jilibkaas uma ekan sida ay leeyihiin majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan, saaxiibayaal, Catalanka. Sidoo kale Mundo Deportivo Sport waxay coverka wax ka siiyeen ninkii xanaaqsan oo niga jabsan iyo sheeg Julian Alvarez. Mundo waxay kusoo qoreenbo furin dhamaystirna dhacay, micnaha waxay dhaheen maamulkii asagoo isku dhegnin waa isma haystaan Alvarez, asiga iyo maamulkii asagoo isku kacsan yihiin, asigii macalinkii heshiis maaha, ciyaartoydii heshiis lama aha, taageerayaashii xalay se ugu ooriyeen. War cunigan waxay dhaheen maxaa lagu haystaa, furiinku waa dhamaystirayeen, noo soo fasaxay taageen, annaga aan qaadan labada majalad. Isla sidoo kale labada majalad waxay ammaaneen yarkii dabcan tagay Ferran Torres oo world champion ah. Xalay Paris bedel kusoo galay, laba goolo shabaqa gaarsiiyey, labada kubad waxaa ka caawiyay ninkii ahaa Fabian Ruiz. Wuxuu leeyahay marka Ferran Torres Barca waaba ka reestay bandhigiisa iyo wacdaraha uu la soo baxay xalay, marka asigana laba gool ku tuurtay. Dhinacaasaan tagno Paris, laakiin barbardhac 2-2 galan saa ka warqabno. Majaladaha haddaan tagno Marca iyo AS oo kasoo baxa Madrid, waxay leeyihiin cafis ma jiro, cid ku cafisa ma leh. Waxayna soo qaateen Julian Alvarez oo taageerayaasha geeska gees ku ooriyeen. Oorin kaliya maahana, markuu ciyaarta keedka soo fadhiisana waa lagu oorinaya, markuu gudaha garoonka soo galo kaba sii daran, markuu baxayo waxaa lagu tuura caagada iyo malay kartiin. Xitaa ciyaartooyda markay ciyaarta dhamaatay 2-2 ay la galeen kooxda Villarreal, ciyaartooyda waxay u tageen taageerayaasha u sacbatumayeen. Diego Simeone wuxuu dhahay Alvarez xaaladaas maba geli kara, sababta nin lagu kacsan yahay taageerayaasha ee aad ula dagaalayaan iska baxaa le. Marka macsalaamada xataa Alvarez qayb muusan ka ahayn, guduhu sii galay, waa lagu ooriyey. Taageerayaasha hal fariina u direen, waxay dhaheen "Without forgiveness", kuma cafinin, "Never forgive", weligan kuma cafin doono, garoonkeena nooga tag, funaanada noo siib. War nin meeshaas maraya maxay maamul ku haystaan?
Alvarez asaa taageerayaasha isku diray intii World Cup uu socdo, afka furtoon: "Ani Atletico waa ka weynay level ahaan, inaan sii joogo ma rabi, Barcelona rabaa." Sidaa darteed taageerayaasha waxay tahay: "Haddaa level ahaan naga weynta, maxaa inta ku keenay? Mushaarkeena cunay miya? Magaceena ma wada kartid?" Calaa taxal ninkaas waxaa le maba hooyan karo, mana harsan karo, waa inay maamulka ay fasaxaan. Tillaabadii xala la qaaday iyo sidii loola dhaqmo waxay sii muujinaysaa ninka inuusan kooxda sii joogi karin oo asiga iyo taageerayaasha ay kala dhinteen, maamulkana qasab ay ku tahay inay Barcelona ka kaashaan. Waxaan arkaya xitaa muuqaalka ugu dambeeya clipka Romano uu soo duubo, wuxuu si loola dhaqmo Alvarez waxay fududeyn kartaa bixitaankiisa. Arsenal xitaa banaankii taageen. Arsenal hore wuxuu wiilkan u dhaniyaho Atletico Madrid waa ku diidantay Barcelona, adigana jawigaa ku ciyaarta mahaystid, please nagu soo biir, tartiib isdeji, maalinkaa yes dhahdid lacag kasta haynaa. Marka Arsenal xitaa inuu ku biiri kara ninkan waa macquul, aan sugana marka, saaxiibayaal. Sidoo kale labada majalad waxay ka hadleen Jose Mourinho oo garab istaagay ninkii ahaa Vinicius. Shalan waa ka hadalnay. Wuxuu dhahay Jose ciyaaryahankayga target laga dhiganaa. Si gaarna Vini Jose ula hadlay, wuxuu dhahay: "Nin adiga sahdaba buuq iyo xasarada jecesha iyo gabgabta naga daa iyo buuqa, tartiibta aad u ciyaar. Haddii tackle xataa lagu jalaaf, iska dhaaf, garsoorka jaala bixinayo, qofna hala dagaalin, taageerayaal u jawaabin, just play your football, banoonigaaga ciyaar, hibadaada dabcan ku mashquul, laakiin iga daa buuqan, maalin kas kuma difaaci kariyo." Luuqan oo lagula hadlay median uu ka difaaca Jose, wuxuu dhahay waxa Vinicius lagu wado waa banooni ficil waa dhaafteen, naceeb waa wada. Jose ciyaaryahankiisa ugu difaaca sida Espanyol la dhaqmay ciyaartooyda iyo macalinka iyo taageerayaasha. Laakiin Jose cunigan uu la hadlay, wuxuu dhahay: "Adi fiiri, ma weynaata miyaa?" Uu dhahay, "Maxaa kugu wata buuq iyo problem iyo gabgabtan? Joojib horta adiga." Jose kolle wuu la hadlay, waa arki doonaa hadduu Vinicius uu isbedeli doono, inkastoo mar walba Vinicius oo ninkaas uu yahay ogtihiin. Sidoo kale labada majalad waxay ka hadleen Bellingham iyo Arda Guler. Jose waa amaan, wuxuu dhahay labadan hadda kadib lama taabtaan, waa bandhiga ee sameeyeen kulankii Espanyol, isfahan ka dhexeeyo these two guys. Waxaa waa Jose lagama yaabo inuu fariisiyo, laakiin macquul qadkaas dhex in wax ka bedelo, Valverde iyo Bernardo Silva in wax isku bedelo waa laga yaabaa, laakiin labadan lama taabtaan waa qadka dhexe. Realna meesha la eed waxay ahayd ku protection loo sameeyo difaacyada. Marka Valverde iyo Bernardo Silva kusoo laabanaysaa, aan sugana sidoo odag u xalin doono ee saaxiibayaal. Dhinacaas iyo gudaha Talyaanigan aadina, Italian paperska maanta ciwaanada waxaas Ruben Amorim guushiisii koowaad gaaray. Juventus waa badiyeen, laakiin Spalletti wuxuu dhahay Kolo Muani ima anficay, sidoo dhahay weeraryahan kale aan u baahnay, runtuu u sheegay. Aan eegna bal sheekooyinka paperska saaran. Haddaan ku bilaawno jaraa'idka caanka ee Tuttosport Torino kasoo baxa, waxay coverka siiyeen guushii xalay Juventus ee gaarto oo ay dhaheen the hitman, ninka dabcan markasta shabaq aan kubadda la gafina guusha siiyey lagu magacaabo Gleison Bremer, kubaddii madaxa uu la helay. Laakiin macalinku wuxuu dhahay toddoba chance intaan ku helnay Frosinone la dhalin waayo, Muani adaa mas'uulka ah, you have to score, waa inaad gool dhalisaayo dheh. Midda kalena maamulka wuxuu ku dhahay weeraryahan kale hala ii keena, ninkan aniga iskuma hadlayn kariyo khasaarada badan. Marka Spalletti furku ku tuurtay Muani, wuxuu dhahay waxaan ma kaa yeelaa. Xataa Juventus xalay waa badbaaday xilliga dhimashadii halista ee galeen iyo kubaddii lagu sigay iyo wuxuu dhahay saan ima anfacayso, waxaan u baahanay dhahay weeraryahan number 9 kana u baahanay, oo toosuu sheegay macalinka. Wallahi waxaa waaye macalinka ma xishoodo sida muuqato. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen ninkii ahaa Miretti oo ku biiraya Besiktas, positionka uu baneeyay ciyaaraanka khadka dhexe ka dhel, waxaa soo galaya Franck Yannick Kessie oo kaalintiisa ee qaadan doona. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen Adrien Rabiot oo guul siiyey Torino. Waxay dhan waa dadaasheen, laakiin garoonkooda looga badiyay xalay Milan. Rabiot iyo Cissé shabaqa gaarin ciyaarta, 2 gool ibar markii la geeyay goals keeneen kooxda Ignazio Abate hogaamiyo, laakiin Torino niyad jab ay la kulmay maadaama garoonkooda saxab lagu dilay. Haddaan eegno majalada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen 3 minutes of worth of Milan, 3 daqiiqa Milan ku bashay, waana sax. Goolkii Cisse iyo goolkii Rabiot 2 daqiiqa u dhexeysay, labadaas goolaa dishay marka kooxda Torino, ayadoo ninka odagaa dabcan uu leeyahay ninka Ruben Amorim hadafkeena wuxuu ahaa Torino booqashada aan booqanay inaysan guuldaro nagu dhicin, laakiin wuxuu leeyahay haddaan soo badin faa'iido kale waa ka dhawaaji, maadaama ay ka mid tahay Torino kooxaha dhibka badan, waana xaqiiqo. Sidoo kale Spalletti lesson xalay Spalletti cashirku bartay waxay tahay inuu dhahay aniga kooxdan ima anfacayso weeraryahan la'aan, weeraryahan kale u baahanahay, taasoo ay ka dhigan tahay marka in Kolo Muani runta loo sheegay. Saaxiibayaal, xalay wuxuu Muani khasaariyay, habeen kale wuxuu dhahay Spalletti sheekada ma arki karin. Haddaan fiirino kulamada caawa la ciyaaraha, ciwaanka waxaa qaadanaya Dybala oo Roma u ciyaari doona kulankiisa 100aad, laakiin caqabad waxaa ku noqon doona Moise Kean oo Fiorentina hogaaminaya. Weliba xataa Kean shakiya ku jira kulanka inuu ciyaari karo in kale, maadaama mustaqbalkiisa aan la xalin, laakiin Pellegrini ayaa joogo kasoo qaateen Parma oo Viola weerar kaga ciyaari doona. Haddaan fiirin dhinacaas iyo majaalada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxaan, waxay soo qaateen Milan oo guul gaareen, Cisse oo 19 jir. Wiilkan wuxuu dhama fileen xitaa kulankii kuwaad in lagu soo bilaabay, waa lagu soo bilaabay, goolna u dhashay. Rafael Leao oo dhaawacan, Ruben Amorim waa ka tashtay. Romano xitaa wuxuu dhahay this week Rafael Leao waa u muhiim inuu koox raadsada, maadaama qorshaha Amorim uusan qayb keen in Nkunku waaba cararay. Nkunku wuxuu dhahay haddiiba cunugeed laga doorbid waa iska tago, Leipzig uu aaday. Leaona indhihiisa shanta asigana baxaa sida muuqato. Cisse gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale Rabiot rug cadaagan asna waa badal kusoo gala, gool shabaqa gaarsiiyey. Waxay u ahayd marka habeen kale oo Milan ee guul muhiima gaareen. Ruben Amorim wuxuu dhahay sida taageere camal u dabaaldegay, sababta guusha waa guul qaali u dhahay oo aan innaba caadiyan Turin laga soo it's not easy, ma sahlano. Kadib waxay ka hadleen Juventus. Waxaa Spalletti maanta jaraa'id kastaa soo qaadana, wuxuu dhahay "I want another number 9", weeraryahan kale u baahan uu dhahay, sababta wuxuu dhahay xalay waxay fursad alla khasaarshu dhahay saan mi anfacayso. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen, qodob ka soo qaateen Pio Esposito. Yarkan Inter waa usoo baxay, wuxuu taagan yahay booskigan dhacsan doonaa Thuram, anaa boos kala baxay uu Lautaro kulli lama taaban karo, waa kabtan kooxda, laakiin wuxuu leeyahay aniga booskigan dhacsanaa ciddii rabta ha noqotee, without wuxuu dhahay position maba ahaanayn wanaan shaxda kuwaad soo galaa. Waana muuqataa Esposito bandhigii xilli ciyaareedka hore kan hadda uu ku dabaqaayo siduu toddobaadkan u ciyaaray. Yarkan waxaa waaye keed laguma siihan kara saaxiibayaal, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibtay. Sheekooyinka ugu dambeeya transferki iyo pageka Romano iyo Ornstein haddaan eegnay arrimahaas, waxaa kamid a soo qaadan karnaa iyo shabakadaha haatan live reporting wada, maadaama suuqa waqtigiisa uu dhow yahay. Ninkii ahaa Nicolas Jackson oo aqbalay ku biiritaanka Aston Villa, asigii Unai Emery wada hadleen, laakiin Chelsea waxay dhahan amaah warkeed ma jirto, duu Jackson baxay toosaan u kaashayna. Marka Aston Villa waxay noo kaadiye, ayagana Ollie Watkins ka gadayaan kooxda Al Hilal, dan kadib ay soo qaadan doonaan. Marka Jackson to Villa waxa waa heshiis dhici kara, waa toddobaadkan Isniin ilaa iyo Jimco, indhaha aan ku hayno. Sidoo kale Martinelli asigana waa socdaa, boorsadiis wuxuu xirtay, Al Hilal uu ku biraa. Labada kooxood direct club to club talks u socdo, 60 milyan oo pound Arsenal helaya. Dealkan marka waa isku dhamaaday, ciyaaryahanka maankiis waa bedelay, wuxuu taagan yahay ani waa socdaa. Inkastoo Al Hilal ay rabeen inay qaataan Pedro Neto iyo soo kale Francisco Conceição, hadda waa iska dhaafeen, Martinelli diiradda u saaran inay qaadan doonaan. Martinelli asigana saaxiib waa socdaa, waa saxiixda anytime ee dhici karo. Waxaa sidoo kale dabcan lasoo qaadanayaa macalinka Newcastle Matthias Jaissle. Xalay waxaa wareysanaya Peter Schmeichel, goolaayihii hore Manchester United oo kamid ah kuwa ciyaaraha ka faallooda, markay Newcastle babdhac Liverpool la galeen. Su'aal wuxuu ku tuuray camale Lewis Hall Manchester United uu aadaa, markaas "No way, no way, lagama yaabo inuu Lewis Hall baxo." Dhawaraa iga daawo fuustada iyo riixayso dha Schmeichel, ninkan meel u socda ma lehe. Lewis Hall waxaa la bandhig fiican sa. Marka macalin Jaissle wuxuu taagan yahay Lewis Hall Manchester United kama gadaaye, su'aal kale weydiiya ninkaas odaga waa la iska dhiciyay Peter Schmeichel saaxiibayaal. Marka barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.